Haddaba sidaa ujeedaan, Hamster Kombat way ii soo direen coinskii aan anigu ayaga dhexdooda ka shaqaystay. So qof walbo yacni waxaan filayaa inay usoo dhacday. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago laba shay oo aad iyo aad runtii muhiim u ah, dabcan ayna qusayso dadka yacni qodobka koowaad aan weli ku xidhanin wax exchange ah. Sidoo kale qodobka labaadna wuxuu quseeyaa dadka ku xidhay Tonkeeper ama Telegram walletka. Haddii labadaas qof aad ka mid tahay, muuqaalkan daawo bilow ilaa dhammaad, waayo wuxuu ku noqon doonaa mid ka mid ah muuqaalada ugu faa'iidada badan ee aad ka daawatay wax ku saabsan Hamster Kombat. Saaxiibayaal, fadlan muuqaalkan waqti ayaa naga galay, fadlan like saar, like saar fadlan. Haddaba haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogteena, isku day saaxiib inaad muuqaalkan like saarto, sababtoo ah waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan soo sameyno muuqaalo kuwan ka xiisa badan. So saaxiibayaal, Hamster Kombat sida ujeedaan, daqiiqadu markay ahayd 7 saac 48 markay ahayd, waxay soo dhigeen maqaalkan ayay soo dhigeen Telegramkooda. So waxay leeyihiin, "In case you forget, the listing is tomorrow." Haddii aad yacni lacal haddii aad ilowday soo list garaynta, waxay yidhaahdeen waa berri oo ah 26-ka xilliga 6 saac oo duhurnimo. Marka waxay leeyihiin, "If you haven't chosen a withdrawal method yet, you still have two option." Haddii weli aadan dooranin yacni methodka, yacni exchange-ga aad kula bixaysay, haddii aadan weli dooranin, weli waxaad haysataa laba option. Laba option ayaa yacni weli kuu furan haddii weli aadan dooranin exchange. Yacni midka koowaad waa direct claim. Direct claimkan muxuu yahay? "This method will be available on the day of listing, September 26." Waxay yidhaahdeen direct claimkan waa yacni waxaad la bixi kartaa coinskaaga xilliga lasoo list gareeyey, oo yacni inta xilligaas laga gaarayo dadka sida walletyadooda loogu diray, oo aniga ka mid ahay, sidaas laguguma soo dirayo. Xilliga lasoo list gareeyey oo yacni tradingka uu bilaabanayo waxaa la yidhaahdaa taas waa direct claim. So taa waxaa sugaysaa ilaa 26-ka 6 saac oo berri, ilaa berri oo 6 saacaad sugaysaa. Qodobka labaad muxuu yahay? Crypto exchange. Waxaa furan, saaxiibayaal, exchange kale oo la dhaho EBI. Available now bay leeyihiin, hadda waa furan yahay. Qofkaanan weli exchange ku xiranin EBI-ga uu ku xiran karaa. So EBI-ga badanaa ma la fahansana, oo waa exchange cusub oo ayagu yacni hadda ay xayeysiin u samaynayaan, maadaama dadkan badankoodu ay ka faa'iidaystaan dadka ku xidhan. Sidaa darteed waxay doonayaan in maadaama available laga dhigay, dadka aan weli walletyada ku xiranin inay EBI-ga isticmaalaan ayay yacni ku dhiirigelinayaan. So saaxiib yaal, labadaa qodob bay soo dhigeen oo muhiim ah runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago qof kasta oo ku xirtay Telegram wallet ama Tonkeeper inuu walletkiisa ku diyaarsado 0.5 oo gas fee ah, 0.5 oo TON ah. Saaxiibayaal, mar walba haddii aad ku jirtid airdropska, haddii aad ku jirtid, waxaa muhiima in walletkaaga ugu yaraan 2 TON ama 1 TON uu kugu jiro, si ay mar walba kaaga caawiso transaction feega, waayo airdrop kasta badanaa waxa la iska rabaa waa transaction fee ilaa wax yar mooye. So Tonkeeperkaaga markaad sidaa gudaha usoo geshid, dabcan aniga hadda waxa igu jira 2 TON baa iigu jira, 2 TON baa iigu jira oo sida xaggan u jeedid. So adigana inaad TON kusoo shibatid. Haddii aadan garanaynin meel aad kasoo shibatid, waxaan ku hayaa meel fudud oo yacni Somali Exchange ah. Nambarkeeda yacni xaggan aan kuugu soo qoray, iyaga la xiriir. Waxaa u qoraysaa keliya "Waxaan rabaa 0.5 TON ah." Iyagaa kuusoo jawaabi doonaan. Kadib waxaad taabanaysaa markaad yacni la hadashid qaybta receiveka. Markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, receiveka markaa ku dhufatid, waxaad taabanaysaa copy baad odhanaysaa. Xaggan baad copy ka taabanaysaa. Marka addresskan baad iyaga u diraysaa, kadib ayagaa kuugu soo dirayaan 0.5ka. 0.5ka marka ay kuugu soo diraan ama ka badan ba aad kusoo diyaarsatid, haddii aad 1 TON heli kartid, 2 TON heli kartid, ilan mar walba ma raadin kartid, 2 TON ama 1 TON haddii aad heli kartid iskaga soo shubo. Markaad kusoo shubatid, saaxiibayaal, uu kuugu diyaarsan yahay, waxaad imaanaysaa airdropka Hamsterka. Dabcan aniga hadda way ii soo direen, laakiin adu waxaad imanaysaa Hamsterkaaga ayaad imanaysaa. Waa marka la gaaro 26-ka, sababtoo ayagu yacni kuguma soo dirayaan Tonkeeperka kuguma soo dirayaan. Waa laga yaabaa Telegram walletka inay kugu soo diraan, sababtoo ah Telegram walletka waxaa taageersan oo isla wata Telegramka. Soo sidaa darteed waxaa laga yaabaa iyadoonan gas fee lagu weydiinin in lagugu soo diro. Laakiin dadka Tonkeeperka Waxaa laga rabaa gas fee, sababtoo ah EBI gan ayagu ay xayeysiinayeen qofkii ku xirta waa no gas fee bay yidhaahdeen, oo gas fee lagama rabo. Marka saaxiib yaal, hadda haddii aan idin tuso Hamster Kombatkeyga, haddii aan idin tuso, wuxuu aan tagno qaybta yacni withdrawga, waxaan waa isdhaafinaynaa. Marka waxaad imanaysaa qaybtan airdropka. Airdropka markaad timaadid, saaxiibayaal, sidaa ujeedid waa kan. Anu waxaa yacni total ahaan ku guulaystay waa 5572 Hamster ayaan ku guulaystay. So hadda waxaa la iisoo diray transferred to Binance. Waa ujeeda, waa la iisoo diray yacni Binancegayga. Waa anigaa idinsoo tusay muuqaalka bilowgiisii. So qaybtan marka yacni anu waa la iisoo diray, laakiin adu xaggan waxba laguma soo dirin, oo transferredtan yacni waxba kuguma jiraan, sababtoo ah Tonkeeper buu kugu xiran yahay. Laakiin xaggan bay kaaga muuqanaysaa, available at September meeshan ay ku qoran tahay ayay kaaga muuqanaysaa. Anu hadda waa zero, sababtoo ah waxayga waa la iisoo diray. So adiga marka yacni la gaaro 26-ka, marka la gaaro, xaggan ayaad claim ka odhanaysaa. Kadib Tonkeeperkaagaa tagaysaa, 0.5 kii oo TON-ka ahaa sidaas ayaad yani ay kaaga jaranayaan, adigana waxaaga Tonkeeperka ay kugu soo dhacayaan. So marka Tonkeeperka ay kugu soo dhacaan, markaasaad samaynaysaa swap, lacagtaada aad u bedelanaysaa USDT ama TON-ka aad u bedelanaysaa. Marka TON-ka ama USDT ga u bedelatid, sidaasaad waxaaga yani aad kula baxaysaa. So yani ana hadda waa kan, sidaa ujeedaan, KYC needed, yani Binance bay ugu xirnaa, waxaygana waa la ii soo diray. So Tonkeeper haddii uu kugu xiran yahay adiga, midaas aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad kusoo shibatid, oo yani numberkan aan xaggan kugu soo qoray aad la xiriirtid. Kadib markaa 0.5 ka aad kusoo shibatidna, waxaaga yani aad sidaas ogala baxdid. Xitaa haddii X Empireka aan idin geeyo, saaxiib yaal, X Empire isaga xitaa waxaa laiska raba waa transaction fee baa laiska rabaa. Tusaale ahaan, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad midkan xitaa dhammaantiina ku wada jirtaan. Midkan isaga xitaa transaction baa laiska rabaa. So hadda haddii yani meeshan claim ay ku qoran tahay aan ku dhufto, dabcan meeshan trade NFT ay ku qoran tahay, adiga yacni hadda markaa sidaa ugu dhufatid, sidan kuma soo saarayo. Wuxuu ku leeyahay dabcan transaction samee. So waxaad u baahan tahay inaad transactionka adigu samaysid, oo isagana 0.5 TON ah buu rabaa. So mar walba TON-ka 0.5 ka ah meelo badan buu kaa anfacayaa. Isku day inaad 1 TON ama 2 TON intaad adigu heli kartid aad kusoo shibatid, kadibna aad iska bixisid. So saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina ka wada faa'iidaysataan, oo dhammaantiina yacni aad diyaarsataan feegiina transaction feega ah, si aysan oga qadin yacni wax bilooyin aad soo wadeen. So saaxiib yaal, dhammaantiina waxaan wada rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysataan, dhammaantiina aad waalidiiniina ku diyaarsataan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar. Fadlan muuqaalkan like saar haddii aad halkan nala soo gaartay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Salaamu calaykum.